Wax kale sii idhaahda. Waxaa dhacday inamada yaryaraaya iisoo kala tartamayay mid ka mid ah baanu sheeko bilownay.
Waa gartaa.
In nin lala sheekaysto iyo guurka iyo wax weyn baanu haystaa.
Waa gartaa.
Munakuwiin madaxa korkiisa qaala.
Mhm.
Waxa dhacday halkii baan inankii wuxuu igu yidhi markaa walaa waxaan rabaa, waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay, inamadoo dhan waxay doon inaan kula sheekaystaan, si aan kuu ilaashado meher yaroo labadeena khaas inoo ah inaan samaysano.
Acuudu billaahi min ashaydaani. Imse jir baa timirkaa?
14 sano tamaandhaha oo bislaatay markaa madaxa cuncun ka yara dareemaysa.
Acuudu billaahi min ash yaa 14 markan jirin maba aqoon ba aniga. Maba aqoon ba. Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa ifka nolosha, thank you.
Haye.
Halkaa markay marayso, thank you walaasha qurxe. Halkaa markay marayso inankii haye baan ku idhi.
Haye.
Meher yaro daaqada laga soo dhacay oona cidina isla ogeyn isla kaayo ogeyn baa dhagas ku siisanay.
Mhm.
Muddaanu inankii meeshii wada joognay ilkii wixii iska dhacay way iska dhaceen. Deetana waxaanu nimi line baanu u nimi Ethiopia oo aabaa line noo wada Yurub joogay. Weli xaafadii iyo cidinama oga.
Haye.
Laynkii baa naga xumaaday. Laynkii markuu naga xumaadaan meeshii dib ugu noqonay. Markaa 2 sanaa ka soo wareegtay.
Waa gartaa.
Iminka markaa caqliyeystay gabadh weyn baa noqday. Waxaan inay khalad tahayna waan ogaaday.
Waa gartaa.
Waan ku noqday, waxaan ku idhi waxaan doonayaa walaa inaan noloshaada ku sii jira ma rabo. Awalba innagaa isqarsanay, iminkana inaan inagu kala baxno. Warqadaydii isi wuu i siiyey, awalba dee ciyaalun baan isla ahayno. Inankii sidii baan ku kala dhammaanay.
Waa gartaa.
Soo noqonayo laynkii baa dibna loo ku xereeyo 17 sano anoo jira.
Mm.
Ayaan ka soo degay qaaradda Yurub.
Yurub baa ka soo degtay.
Uur ma jiro, Ilaahay uur ma keenin, ilkuhunbaa dhowr ilig daatay.
Haye.
Haa. Qaaradda Yurub markaan ka soo degnay oona xoogaa joogno oo markaa raggiiba waxaan ka qaaday khowfa, waxaan is leeyahay hala hadlin, qofna hala hadlin. Mid kastaba waxaan xoogaa waxa yar gashay markaan weynaaday cabsi iyo xishood. Markii hore aan yaraabaan xoogaa xoog u dheereeyay, gaadho dheerayna yar raacay, markii dambe waan ka degay.
Waa gartaa.
Markaan wadankii imi oon iskuulkii bilaabay oon xoogaa joogno oon iskuulkii dhiganayo ayaa inanaan iskuulka isla dhigan jirnay isbaranay.
Haye.
Inankii baan sheekaysanay. Inanku waa inan aftahana, waa inan waxaa jirta dariiqad ragga qaar ay yaqaanaan oy hablaha ku soo jiitaan. Waa inan yaqaana soo jiidashada hablaha oo soo jiidan karaya inanta markaba.
Waa gartaa.
Inankii markaan muddo sheekaysanaynay ayaa waxaan arkay inanka xaggiisii anaa u badanaya oo inankii jacayl uun xaggiisa saa laygu sii jiidanayo.
Haye.
Waxay igu yidhaahdaa markasta inan yaro akhlaaq badan baa tahay, inan degan baa tahay, inan miskiina baa tahay, ragga waad ka xishootaa. Markasta markay galaaska inamadu joogaan inta macalinku imanaya jaranjarta hoostiisa meelaha luuqyadaasan keliga istaagi jiray. Inaan anuu diidana inamadaa dhex galo ama meesha buuqa ama markasta waxaan iska ahaa keli socod.
Haye.
That's why baan kugu jeclaaday buu igu yiri. Inankii markaan wada socono oon maqaaxida wada tegayno, iskuulka wada tegayno, meel kasta tegayno oo aanu noqonay dee dad aad isku jecel oo weliba anigu 100% aan jeclahay oon sanad iyo badh wada socono
Mm. Mm. Haye.
ayuu habeenkii dambe igu yiri waxaan rabaa inaan dhiig kugu kaxeeyo.
Inaan dhey kuu kaxeeyo.
Haa.
Hadday bilowmatay marka dhey aa loo baxay. Haye.
Hadday bilaabantay.
Haye.
Dhiiggii markaan u baxnay ee inankii aanu tagnay maqaaxidii aanu soo cashaynay, wax alaale waxaan rabay soo dalbaday, cashadii afka isugu soo gurnay, nolol qurux badan, dhiig qurux badan, caweys qurux badan soo wada qaadanay. Wuu i soo kaxeeyey, gurigu i keenay. Guriga markaan galay ee uu saa iiga noqday buu taleefon ii soo diray.
Adkaatay. Muxuu soo wataa taa? Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan wax kuu sheega, may maqlaysaa? Haa, waan ku maqlayaa. Waan faraxsanahay dee caweyskaan soo qaatay iyo habeenkii dhiiga inaba lagama sheekeyn karo.
Haye.
Haa, waad ii sheegi kartaa. Maxaad u malaynaysaan inuu soo wado?
I don't know.
Right.
Haya.
Waxa dhacday halkiibaa inankii ii soo garaacay, inaan kula hadlaan rabaa, ma soo bixi, ma ila hadli kartaa, keligaa ma tahay? Haa, keligay wey, waan kula hadli karaya. Waan faraxsanahay. Taleefankiisa xitaa kalgacayl baan u qabtay. Hadallada waxaan u leeyahay saanan anigu u qayrinaya uma qayrinaya sidii hadalka yaraa dee loogu talagalay waqtiga shukaansiga ama qofaad jeceshahay ama qofka noloshaada.
FM2 adigu FM2 gaad ka hadlaysaa?
Aada wey.
Baby, baby, waan soo baxay, qaali, qaali, soo baxa noloshaydii. Hadda may daawanaysaa, baby? Indhaha saar maxaa? Hadda markay daawanaysaa ma jiiftaa, ma socotaa, ma shaqaynaysaa? Aad iyo aad ku soco.
Ay shaqaynaysaa.
Mhm, mhm, mhm.
Deetana waxa dhacday haaban ku uri keligay baan ahay, waan ku maqlayaa si fiican baa weliba hadalkaaga u maqlay, waad ii sheegi kartaa.
Ha, ha. Mm, mm,
Dhegahaygu waxay sugayaan waxaad adigu soo wado. Waxaan is leeyahay markaa wax qurux badan de markaa maskaxdayda wax qurux badan oo kaa farxiya oo noloshii caawa kuu dhammaystira ayuu soo wada.
mm, mm. Ha.
Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan xidhiidhkeennii halkaa ku jarno.
Yaa.
Waxaan doonayaa inaan xidhiidhkeennii halkaa ku jarno.
Acuudu billaah. Oo caawun baa farxaddiina bilowmatay dheedkii kuwa tagteena.
Hagaan dhegii koowaad ka tagnay sanad iyo bar baan soo wada socono jacayl soo dhisaynay. Ee kani wuxuu ahaa khatinkii, wuxuu rabay inuu xidhiidhka ku khatimo.
Acuudu billaahi min
Cashadan iyo caweyskan quruxda badan iyo noloshan quruxda badan wuxuu u soo sameeyey inuu xidhiidhkan jacaylkan dheeraaday uu ku khatimo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Waxaan marayaa markaa meel aanan ka soo noqon karayn.
Haya.
Gaadhigayga jacaylku wuxuu ordayaa highway aan breeg lahayn, stop lahayn, askari jiifo lahayn, 100 lagu kaxaynayo.
Haya.
Waxaan ku idhi maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi waxba ma dhicin, anigaa go'aansaday, ina yaroo miskiina baa tahay. Maadaama aad miskiin tahay waxaan go'aansaday inaanan waqti badan kaa sii lumin, inaan xidhiidhkeena halkaa ku jarno.
Anaa go'aansaday inaan waqti kaa lumin.
Haa.
He's right. Marsaxsan yahay hablow. He's right. Runtuu kuu sheegay. Ma raba inaan waqti kaa dilo abbaayo. Inagu kala kaxee. Qofku waan runta kuu sheegaa. Haya.
De way jacaylka iigu beerayay, way qalbigayga u xaday, way sanad iyo badh uu iigu soo sheekeynayo habeenkii markaa seexan iyo taleefanka ugu jiray. Markaan indhaha soo kala qaaday koolkiisa ugu horreeyay. Meel kastaan joogo isaga u arkay.
Haya. Dee qof kale u hela.
Waan gariiray, luguha waan qaadi kari waayey. Waxay igu noqotay waa daqiiqadaa ka soo wareegay farxad intii aan faraxsanaa iyo naxdin intaan naxsanahay.
Mm.
Farxad tu naxdin.
Haya. Anigu wallahi inuu saxsan yahay inuu haystaa. Sababtoo ah inuu been kugu sii maawliya ka xumayd ama kaa dhanaansadaba. War maan ahayn. Haya.
Waan calaacalay, walaal maxaad ka wadaa, maxaa khaldan, maxaan kugu sameeyey, maxaad ku qanci weyday, maxaad iga aragtay, maxaa laguu sheegay, waxyaabo badan baan weydiinaya.
Haya.
Wuxuu igu yidhi waxba liima sheegin, iminka aniguna arday baan ahay, adiguna ardayad baa tahay, jacaylkeenu uu sii kordhayaa, inuu sii kordho mooye maba nusqaamayo.
Mhm.
That's why aan u go'aansaday inaan jacaylkeena halkaa ku joojino, xidhiidhkeena halkaa ku joojino. Adiguna ina yaro miskiina baa tahay, maadaama aan ku arkay inaad miskiin tahay, anigaa go'aansaday, iga soo go'day.
Waa gartaa.
Adigu waxaan inankii wado oon la hadlo, qof wax jecel baan ahay, inaan maslaxa kama daalo, inaan mar kasta la hadla kama daalo, inaan wax tusaaleeyo kama daalo, inaan ku idhaahdo noloshan waynu wadanaynaa, waxbarashadaada waad wadanaysaa, anigana waan wadanayaa, intaad shaqaysanayso waan ku sugayaa.
Mhm.
Saan hadalkii ugu celcelinayay uu iga ogolaaday.
Adkaatay. Waad baryaysaa markaa, waad baryootamaysaa walaalo.
Waan baryootamaya, lugihiisaan haystaa weliba, waayo waan jeclahay.
Ma lugiisaad haysataaba?
Haa, dhagahan haystaa, lugihiisaan haystaa. Waan jeclahay, ma rabo jacaylka sanadkan iyo barhkan aan soo dhisay, qofkii hore aan jeclaaday, qofkii hore naxariis i tusay.
Kaaga darana marka dadka inamada kale ay igu yiraahdaan xidhiidh iisoo bandhigaan, isaga markaan la socday, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, walaal waxaan rabaa inaan xidhiidh kula sameeyo, walaal xidhiidh baan leeyahay, hebel baan jeclay baan ku odhan jiray. Magaalada oo dhan caan baan ka noqday. Na hebel ilaa kuma qabee waad la sheekaysataa uuna walaal nala sheekayso markay dhahaana, may may hebel baan la sheekaystaa, isagana waan u sheegi jiray.
Waa gartay.
Qofkaasa maanta saa igu yiri, waxaan u sheegay inaad adiga xidhiidhka jacaylkayga tahay.
Haye.
Dhulkuba uu iga xidhay kaana waan nafteydaba waan siiyeyba, isaga waan u qoondeeyey. Suu ii odhan karaa markaa.
Waa gartay. Mhm.
Sidii markay ahayd oy xaaladii halkay marayso, inankii aan soo celiyey oo uu iga yeelay oo haye igu yidhi oonu xidhiidhkii wadno weli, laakiin xoogaa yar gaabis ku jiro, ayaa waxa dhacday inantii aniga iga weyneyd baa qaangaadhay, guri baa u soo dhacay, way naga guurtay, aniga guri ii soo dhacay. Deedna gurigan waxa hooyo waxaan ku idhi ma rabo anigu inaan gooni u baxo, waxaan rabaa inaan kula joogo, gurigana waan fasaxaya.
Haye.
Hooyo markaa waxay igu tiri ha iska fasixine, iska qaada gurigaaga, waa intaasoo lacala hadhow u baahataa.
Mhm.
Gurigaan sidii ku aqbalay. Isagu markaa guri kira ah buu ku jiray, uu shaqayn jiray, xaafadooda oo dhan Afrikay joogeen, xaafaduu biili jiray, lacag uma hadhi jirin. Furihii baan siiyey, waxaan ku idhi gurigaygaas anigaa iskale, mana degeni, gurigaygaa deg, kirada ka soo baxa.
Waa kow. Gurigii waa dejisay.
Haa.
Haye. Maadaama jacaylkaagu yahay.
Gurigii maadaama jacaylkaygii yahay.
Haye, waa ku saxsan tahay. Miyayna saxsanayn hablow? Haye.
Gurigii baan soo dejiyey, gurigii buu soo degay, lacagtii waxbaa u kala dhigmay, lacag yar baa u ururtay. Wuxuu ii keenay maalinba wuxuu ii keenay $1,000 oo igu yiri ama €1,000 igu yiri shopping ka soo dhigo. Waxaan ku uri maya, adigu inoo hay, anigu maanta qof wax u baahan ma ihi.
Mm.
Noloshu waxay sii socotay sanad iyo bar kale ayaa xidhmay. 3 sano markay xidhantay ayaan ku idhi walaal waxaan u baahanahay anigu inaan nolol, waxaan u baahanahay inaan isguursano, waxaan u baahanahay inaan awlaad dhalo, waxaan u baahanahay ama inaad i guursato ama inaad sidii shalay dee aad ii lahayd xidhiidhkeena u jar aad tiraahdo jar oo aan qof kale raadsado.
Adigii baaba hadda xanaaqayba.
Haa.
Laakiin kaa dhab maaha.
May, iga dhab maaha inuu iga tago, laakiin waxaan rabaa inaan guur samayno.
Waa gartaa. Waad dhaarsan tahay markaas.
Madaxa xoog xoog cuncunuga dareemaya madaxa.
Mhm. Ah, gaastiri baa kugu kacsan.
Aad ooy.
Mhm.
Deetana inankii wuxuu yidhi maya, waxaad samaysaa inaan xidhiidhkana jari maayo, ku soo doonaya. Waay.
Mhm.
Uu isoo doonay, xaafadii buu iga soo doonay, waan isguursanay, gurigeygii aniga la isiiyey dowladdu i siisay ayaanu wada degnay.
Haye.
Dowladdaan tagnay, waan isla soo qoranay, waan isku soo qoray inuu ninkaygii yahay, halkii baan aroos ku galnay.
Haye.
Inankii xoog baan u jeclaaday, intii aan jeclaa waan ka sii jacayl batay. Xoogaa markaanu joognay markiiba waxaan u qaaday first babygii.
Haye. Maasha Allah. Waa isguursateen, nolol farxad leh markaa gasheen.
Haa.
Maasha Allah dhaha. Maanta dhan xaaladaha jeexjeexay gabadha maasha Allah dhaha leeda ku dhufeeyay. Haye.
Markaan xidhiidhka aan lahayn waan u sheegay markaan inanta yar ahaa inaan inan isa soo guursanay, xaafadayada aanan u sheegin ilaa hadda, ilkaha bariga maqan yihiin dhowr fool.
Mm. Waad u sheegtayba.
Waan u sheegay, umaan qarin, waayo hadha wax kaa daba imanaya weeyaan.
Adkaatay. Haye.
Uu igu aqbalay, waa caadi buu igu yiri, dhib male, waxaad caruurnimadaadii aad soo iminka waa laga yimi.
Allah. Wallahi nin wanaagsan buu ahaa. Haye.
Deetana waa caadi dee, inantu waxay caruurnimadii soo samaysay, waxay soo shukaansatay, waxay soo guursatay, waa iska caadi, dhib male.
Haye.
Waxaa dhacday halkii gurigii farxad baan galnay, nolol qurux badan baan galnay. Nolol qurux badan markaan galnay jaamacaddii aa iisoo dhacday neerastii baan bilaabay. First babygii baan umulay.
Haye.
First babygii markaan dhalay, markaa ilmaha yar wuxuu ahaa ilmaha yare aan afka cuntada ka qaadan karayna sanka laga siiyo tuumbada.
Subxaan Allah. Haye.
Deedna waxaan neerastii baan tegayaa, jaamacaddii baan tegayaa, aroortii baan ku dhahdaa markaas yahay, isaguna gelinka dambe shaqada gelaya. Aroortiis yahay Gelinka dambe markay noqotona hooya kuu imanaysa oo kaasii reebaysa.
Waa gartaa.
Halkaas wuxuu la soo istaagay ilmaha yar hayn maayo.
Ilmaha yar ma haynaayo?
Haa.
Ninkiiba ilmihiisii u diiday?
Haa, ma haynayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Iyo waad haynaysaa iyo waad ku khasbantaan, markii koowaad ba isku qabsan.
Haya. Yaa saxsan labadoodaas? Hablow, yaa saxsan? Ninkuna idhaa waan shaqo tegaya, maba haynaayaba ilmaha yar. Iyo hay ma haynaayo. Hay ma haynaayo. Haya.
Waa inta uu aroortii guriga joogo wuxuu rabaa inuusan la'aan aayar jiifo, markuu hadhow soo kacana shaqadii aayar iska tago.
Haye. Adiga khaldana la soo wada qoray. Ku soco. Ku soco. Gabadha khaldan waa qosolka. Ninkaa khaldan waa oohinta. Gabadha khaldan waa qosolka. Ku soco.
Ha, aniguna waxaan leeyahay intaad hurudo ilmaha yar hay, hooya markay hadhow kuu imaan shaqada tegaysana hooya kaasii reebaysa, hadhowna anigaa imaanaya.
Haya.
Waxa dhacday.
Waa markii ugu horreysaan arko hablahoo le ninkaa saxsan, ka war.
Aa aa.
Boqol iyo afartan baa sii maraya ninkaa saxsan.
Hana khaldin.
Cajiib.
Hana boobi.
Haya.
Waxa dhacday halkaa marka khilaaf ka bilaabmay umaan joojina wuu hayn jiray, hooyana hadhow bay ka sii reebi jirtay markuu shaqada tegayo, anigana waxbarashadeydii baan sii watay.
Haya.
Nolosha markay sidii ahayd ee xoogaa ilmintii yareed ee ilmihii yaraa xoogaa jiro ayuu wuxuu bilaabay colaadba markaasba halkaasiba colaadu ka gashay. Ayuu wuxuu bilaabay inuu qolkii intuu ka guuray qolkii ilmaha yar u guuro.
Qolkii hurdada uu ka guuray, qolkii ilmaha yar buu guuray.
Haa.
Waa kow.
War maxaad qolkaa ka doontay? Waxba qolkaas inaan ilmaha yar baa u cidloonayo, inaan ilmaha yar u helyeelo ayaan rabaa.
Waa saxsan yahay. Kow.
Waay, dhib ma laho, qolkiisiibuu iska tegay, halkaasuu iska tagaa. Marka waxoogaa muddo wiig, 2 wiig, 3 wiig oo halkaa jiifo, anigaa markaa xoogaa gaas tirada igu kacda soo kaxeeya buu tagaa. Deetana
Adigu haya, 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 haya.
Ay halkaa markay maraysay noloshu sidii tahay oo aanu sidii unugu jirno oo uu sidii halkii u degan yahay ayaa markaa aan ku idhaahdo maxaa khaldan, aan wada fadhiisano, maxaa kugu dhacay, maxaad saan samaynaysaa?
Haya.
Wuxuu igu yidhaahdaa noloshan way cidhiir bay igu tahay.
Haya.
Inamadii aanu isku waqti guursanay oo dhan imika waa wada garoob, markaa noloshanaaba igu adag.
Haya.
Markaan ku idhaahdo dee walaa waxaad u baahan tahay inaad garoob noqoto oo nolosha ka baxdo, ila cidna xadhka kuguma hayse. Wuxuu leeyahay anigu gabadh hore maan soo guursan, soo ma ogid? Calashaan adigu nin horaa soo guursatay, inan maad ahayn, anigu markaa gabadh hore maan soo guursan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Ha. Anigu gabadh hore maan soo guursan.
Waa baafata camal. Haya. Inaa
Waxaan noloshii ku jirno oo ay sidii tahay oo sidii buuqi u taagan yahay oo sidii qayladii u taagan tahay ayaa waxa dhacday habeen sidii caadi markaa sidii caadiga ahayd marka ilmahan yar uu xanuunsanayo waxaa la yidhi ilmahan intuu xoogaa kuu korayo ilmo labaad ha waqti sii jaanisi second baby hore ha u qaadi.
Haya.
Marka dawooyin iyo kiniinaya waxaa maanaan isticmaali jirin, laakiin waanu carruurta inaan ilmaha kala korino go'aankaygu uu ahaa.
Haya.
Way baxsatay, way fakatayoo ilmihii labaad second babygii baan caloosha ku qaaday.
Haya.
Aroortiibu markaa ii yimi habeenkaas aan u malaynayo second babygii inaan qaaday, aroornimadiibuu ii yimi, wuxuu igu yiri second babygii baad qaaday, anigu ma doonayo inaad qaado ilmo, inaad ilmo dhashana ma rabo, diyaarna uma ihi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Hadda weli maban oginba, mabaanaan ma oginba inuu soo socdo, inaanu qaadnay, inuu imaanayo, inaanu imaanayn, warkama hayno.
Yaa. Maba rabi buu ku dhahana ilmo dambe qaadin.
Haa.
Haya.
Walaa maxaanu shalay isku guursanay? Horta maba oginba in Ilaahay keenayo inaanu keenayn, oo taas qeybka Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin maxaynu shalay isku guursanayn haddaanad ilmo rabin? Laba qof waxay isku guursadaan.
Adaa ninka qasab ku soo kaxaystay. Ilaah bay ku dhaariyay ninka maana qasab ku soo kaxaysan gabadhu. Isagoo kaa tegey adaa soo qasbay. Haya.
Hadda qudheeda anaa soo khasba oo qol kale u degan yahay. Hadda qudheedaa soo khasba.
He's right. Miyaanu saxsanayn Ilaah bay ku dhaariyay?
Yes.
Miyaanu saxsanayn? Xitaa qol kale ka soo kaxaysato. Haya.
Waxa dhacday halkii baan ku yidhi ilmahayga aniga xoog intaa ila egyahay, haddiiba uu yimaado aniga ilmahayga raba, anigaa dhalaya, dad baan caruurba haysan, haddii Ilaahay keeno culays adiga ku saarana ma jira, hawarwarina hore u soco.
Mm.
Inankii sidii isagoo u qaylinaya oo sidii u baaqaya oo u buuqaya oo sidii xaaladu tahay ayuu wuxuu bilaabay, inanku wuxuu bilaabay markii hore wax balwada muu lahayn, wuxuu bilaabay shiishad.
Weynidu ku bilaabay.
Haa, shiishad maaha xashiish maaha, shiishad badeecad.
Shiishadan caadiga la cabo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Mhm.
Marka waxaa jirta meel lagu cabo oo la tago oo inamada iyo hablaha oo adigu iska kalaab yar oo kale ah.
Waa garta.
Inanka markaan dharkiisa meydhayo uunba waxaan ka arkaa wax ka uraya, talo waxaani muxuu yahay, waxaan ka uraya dharkiisa dee waxaanan hore ugu aqoon.
Mm.
Maalintii dambaan ku uri kaalay, waad bilowday soo maaha, bahashii baad bilowday? Markaasuu igu yiri adigu askariyad baabad ku fiicnay.
Mm.
Haa, waan bilaabay. Maxaad bilowday? Taasaan cabaa. Waa xageed ku cabtaa? Halkaasaan ku cabaa. Baadhitaan bay iga ahayd marka uu ii sheegay.
Haya.
Okay baan ku iri. Waxaa jirta markaa hablo uu la cabo oo soo waca oo habeenkii oo kale wuxuu imaanayaa, markuu yimaado 12-ka habeenimo oo kale, 1-da habeenimo oo kale soo wacayaanoo ku odhanayaan madan noo imaanayn? Haa, hay hay, haddaan idiin imanaya. Markaba baxayo uu tegayo.
Haya.
Noloshii markay yar adkaatay ayaa waxaan la hadlay hooyadiis iyo aabihiis. Waxaan ku iri waxaan doonayaa inankiina inaad la hadashaan, ee sidan reer laguma dhaqdo, ee ma aqaan anuu noloshan wuxuu ka wado. Deedna hooyadii waxay igu tiri aniga inankaygu iga fog yahay, haddaan la hadlana taleefonku iga dansadaa igu filan, marka inankayga inaan waaye ma rabe, inankaygu wuxuu rabaa sax.
Hooyadii baa ku tiri?
Haa.
Dee waa runtiisa. Ilaahay baa idinku dheeriyay macaa islaantii runta kuu sheegtay. Islaantina waxaa ku tiri inankaygu siduu rabaa sax ah.
Haa, aabihiisna wuxuuba ku yidhi war naagtu miyay ku gumaysataa? Haa. Ma ilmaha hay bay ku tiraahdaa? Haa, ka guur madaxayay kaa gelin.
Mm. Haya.
Deetana uu guuray.
Waa gartaa.
Markuu guuray oo uu gurigiiba ka guuru wiig sii maqan yahay oon xaafadeedii u sheegay oo markaa oday adeer ugu beeganoo markii aniga uu isoo doonayay magaalada joogay oo soo raacay isaga baa la raadiyey. Odaygii markii lala hadlay markaa xaafadayada iyo dadkan iyo markay la hadlaan wuxuu ku leeyahay wallaahi waa gabadh fiican, waa boqorad, waa raaliyo, wax ka khaldani ma jirto, in yaroo khilaafood, inta khilaafkuna waa inta faamilka dhex timaado, intaasna aniga xalinayo, dhib weyn ma laha.
Haya.
Dadkii markaa maxay xaliyaan, maxay yidhaahdaan?
Haya. Adu macaa reerahooda u caysaa markaa?
Aabihii markuu Haa, halkaa mar baan wacay, markaa hooyadiina saasay igu tiri, ammaan baan siiyey. Aabihiisna markaa uu odhanayo gabadha ka guur, aniga wuxuu igu yiri inankaygu sidaa wax ka gedisan buu ii sheegay. Adeer muxuu kuu sheegay? Nalama joogtide, markuu caawa guriga yimaado na soo wac, taleefonka dhexdaan dhiganaynaa, isaguna wuxuu qaba ha sheegto, anna waxaan qaba aan sheegto.
Ma isaga aabihii baad wacatay?
Dadku waxaa Haa.
Hablow soddonkiin ma u cileedeen iyo sodohdaa iyo warkaalay show habluhu show ragga wax hortaa lagu haystaa. Yaa sodohii iyo sodohii laga xishoonaya hablihii baa wacanayaba. Haya.
De haa, hadduu khalad sameeyo, haddaad khalad samayso haddaa yaa la wacaya?
Ku soco, ku soco, maya qalad ku sameeyo.
Haddaad reerka dhaqan weydo waa la wacaya, shiikhii ku dhalay iyo shiikhadii ku dhashay baa la wacaya.
Haya, haya.
Deetana aabihii wuxuu yidhi aaba anigu ma odhan karayo inankayga, uma bahdili karayo, kuma bahdili karayo inankaygo intaan agtaada soo fadhiisay ma odhan karayo gabadha maxaad ku samaysay, maxaa adigana kugu samaysay, anigu aaba waxaa ma geli karayo. Isagii intuu la hadlay buu ku yidhi gabadha miyay ku gumaysanaysaa? Haa. Ma ilmaha hay bay kugu tiri? Haa. Kaba guur.
Kaba guur.
Haa.
Waa gartay. Indha odaygaasna ma saxsan yahay waaye mise waa qaldan yahay? Waa gartay.
Halkii buu ka guuray, isagiina wuu guuray.
Waa guuriyey.
Haa, isagoo sidii u maqan kama daba tago, lama hadlo, xilligu imaadaan arkaa, xilligaanu iman baan arkaa. Ayaa waxaa la gaadhay maalintii qalin jebinteydii.
Mhm.
Maalintii qalin jebinteydii baa la gaadhay, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri berri ma qalin jebintaadii baa? Haa, oo insha Allah waan ku imanaya ku raacaya. Okay, welcome.
Mhm.
Waxaan isugu tagnay hoolkii xafladda naloo ku dhigayay. Aniga iimuu imanayna, wuxuu la socdaa hablo magaalada joogay oo aan meesha wada dhigan jirnay oo qalin jebinaya.
Haye. Adigaba ninku kuma imanayaba.
Haa, hablihii buu la socdaa, hablihii buu la baashaalaya, hablihii buu waqti la qaadanaya, hablihii buu kuraasti la fadhiyaa, hablihii buu u hambalyeynaya, hablihii buu kaadoosin. Iimaba jeedaba aniga.
Waa gartay.
Ma aan raadsan, halkii baan iska fadhiyey. Deetana gaadhi buu wato, hadha wuxuu yidhi anaa idin qaadayo, uuna soo qaaday aniga iyo ilmihii yaraa. Maqaaxi buuna soo mariyey, cashuu noo soo qaaday. Wuxuu yidhi soo dhawow, anigu noloshan waan ku daalay, waxaan rabaa inaan kala tagno.
Haye.
Waa caadi baan ku idhi, raxmadi furan.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi magaaladan waxaan ahay nin magac ku leh, waxaan ahay nin la ixtiraamo, respect la siiyo. Marka hadda adigoo xaamila ah haddaan ku furo ceeb bay igu noqonaysaa. Marka aad dhasho laakiin waan kala dhammaanaynaa.
Marka dhashay.
Haa.
Waan gartay.
Okay baan ku idhi. Soo ballan maaha markaan aan dhalo warqadeeda ima siinaysa?
Mhm.
Haa, markaad dhasho. Haye waaye.
Mhm.
Gurigii buuna geeyey. Marka aniga markan xaafadoodii aan arkay oon hooyadii arkay oon aabihii arko suu u dhaqmaya arkay oo noloshii ilmahaygii caloosha ku jira xitaa inuu diiday oo uu yiri ma rabo oo dee qof dafiray waxba ma dhaame.
Mm.
Waxaan go'aansaday markaa jacaylkiisii tartiib tartiib inuu u baxo.
Waa gartay.
Maalintuu saa igu lahaa markay dhowr toddobaad ka soo wareegtay buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaad saamaxdo, waxaan rabaa inaan guriga ku soo noqdo.
Haye. Yaa.
Guriga inaad isaamaxdo, inaan guriga ku soo noqdo.
Adkaatay xaaladaha soo jeexjeexay ujeeduu leeyahay, dan buu rabaa inuu gaadho. Dan buu rabaa inuu gaadho. Ma soo celin leydin hablow? Yes bay wada dheheen be, maasha Allah, habluhu raggooda jeclaa. Haye. Ilaahay barakeeyo.
Waxaan ku idhi markaa ujeeddo sidee ah ayaad guriga ugu soo noqonaysaa?
Mm.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan guriga ku soo noqdo, adiga iyo ilmahayga guriga dee idinkula noolaado. Waxaan ku idhi anigu shalayna guriga kaama saarin, adigaa ka guuray.
Waa gartay.
Maantana haddaad ku soo noqonaysa adigaa ku soo noqonaya. Laakiin ballantii meel inoo taallay ee ahayd markaan dhalo inaan kala faatixaysanayno soo sideedii maaha? Haa haa, ballantaasi waa sideedii. Okay, ku soo noqo, welcome.
Oo haddaabaad kala tegaysaaba maxaa guriga kuu keenay marka?
Dee guriga gurigiisii weeye, weli xaaskiisii baan ahay. Anigu shalayna kama saarin, iminkana bax kumaan odhan, soo noqon ku soo noqon kartaa. Shalayna adaa iska tegay, maantana waad soo noqon kartaa.
Haye.
Waayahay, halkiibuu soo noqday, gurigii buu yimi, qolkii carruurta sariirtiisii waan u hagaajiyey, sariirtiisa waan u geejiyaa, cuntada waan u kariyaa, dharkiisa waan u meedhaa, waan u feereeyaa, dharkiisa jiifka 3 casho markuu xidhnaado waan ka bedelaa, kuwa kale aan u keenaa. Albaabka markuu ka soo galo.
Oo markaa ma marka markaa markaa ma adiga dhalay?
Maya, waxaan rabaa inaan xusuus ku reebo, inaanu si fudud intuu iiga tago aanu aayar i hilmaamin.
Jabbaad maagan tahayba.
Haa, albaabka markuu saa uga soo galo laabtaan geliyaa. Soo dhawow.
Haye. Adkaata.
Mhm. Waxaan u xanaaneeyaa sida ilmaha yar aan u xanaaneeyo ayaan u xanaaneeyaa.
Haye.
Halkii nolosha markay sidii tahay ayuu wuxuu sameeyey igu yidhi habeen waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxay ahayd markaa waxay ahayd maadaamaan qof xaamilo ahay oo culus aan ahay oo xilli dambe aan suuliga marba u soo kacayo oo dee aan xilli dambe aan soo kacay adigu ilaa saddexdii meelaha ahayd. Deetana waan iska hornimi.
Mm.
Markaasuu wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kula hadlo, waan qof xun baan ahay, waan ogahay inaan qof xun ahay, stress baa i haya, waxaan rabaa stresska i haya inaan kuu sheego. Qof adigu dee raaligelin wada rabana inuu wax ii sheego.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi anigu xilligan haddaan hurdo ka soo kacay, berri baad ii sheegaysaa, waxaad ii sheegaysaa iga hor leexo. Qolkaygii baan iska galay.
Haye.
Aroortii markaan idhi maxaad xalay ii sheegaysana, afkuuba taagaya, xalayna qof kale u ahaa, subaxiina qof kale. Waxaan is yar idhi markaa waxaan stressku kuu sheegay xalay haddaad ogaan lahayd aniga, laakiin go'aankayga meel buu ii yaalla.
Haye.
Maalintii dambe markay haddana dhowr casho ka soo wareegtay sidii uu markuu soo galo laabta aan u geliyo, cuntadiisii aan u diyaariyo, sariirtiisa aan u geejiyo, dharkiisa aan wax kasta sidii uuna aan uga ahay.
Ayaan maalintii dambe aroor buu ka lahay, galabtii muu soo noqon, habeenkii muu soo noqon. Subaxii waagi dambe markuu soo beriyayo aan gurigii qolkii ka waayey oo aanu soo gelin, oo albaabka birtaan geliyaa carruurta laga geliyo, oo markuu soo garaaco anigaa ka fura si aan laabtana u geliyo, furaxiisa keliya kuma adkeeyo kuma haleeyo. Baa waxaan wacay, waxaan markaa waan yar werwero, waxaan sirtalo maxaa ku dhacay, mashil buu galay, ma meel buu ka dhacay, maxaa helay, ma caafimaad qabaa, teleefonkiisi ma garaacay, uu dansan yahay.
Nin ninkan maydaan isfurayn markaa ninkan aad laabta marba gelinayso oo ninkii ku furayay soo maaha?
Weli xaamilaan ahay. Haa, waa ninkii furayay.
Gaadhi way ka dhacda. Haye.
Maya, gaari kama dhicin, waxaan rabaa inaan xusuus ku sii reebo.
Haye, xasuusta ka dhex aragta. Ku soco.
Booliskii baa wacay, waxaan ku idhi waxaa iga maqan xaajigaygii, saaka xilligaasuu baxay ilaa hadda wuu maqan yahay, teleefonkiisi ma shaqaynayo, wax shil meelahaa galay wax ma? Markaasay igu yiraahdeen maya, wax shila ma gelin, maanaan maqlay wax shil wadanka kamay dhicin, waxaad samaysaa iska sug, maadaama uu qof weyn yahay maanta oo kale sug, haddii la waayo markaasaynu baadi doonayna.
Haye.
Waan ka warwarsanahay anigu, waxaan is leeyahay talo maxaa ku dhacay, xaguu aaday, hurda iga soo dhici mayso. Waa waxoogaa waxaan ku yar confuse ku ahay maxaa teleefonkiisana damiyey waqtigaa hadduu baxayna ilaa hadda wuu maqan.
Haye.
9-kii subaxnimo yimi kiyoo iska soconaya.
Haye.
Maxaa kugu dhacay, xaggaad aaday, maxaa kaa galay meeshaan aaday?
Wallaahi wuu kugu suga. Ilaahay baa idinku dhaariy maanan ku sugin. Maxaa ka galay runteedii? Maxaa kaa galay meesha tagaa?
Anigu soo ma aragtid soo ma aragtid inaan qof weyn ahay, midda kale ma hooyaday baa tahay adigu?
Haye. Maca sonkor. Haye.
Oo midda kale maxaad ii soo wacanaysaa, teleefonkayga ka rabtaa?
Haye.
Maalintaasaa waxaan gaadhay go'aan inaanan teleefonkiisoo dambe wicin. Saas ahaa way wala raalli aho.
Mm.
Waxa dhacday ilmihii caloosha uu soo weynaaday, deetana waxaa la yidhi ilmuhu uu fadhiyaa, waa in waxaan isku daynaa ilmaha aanu jiifino, marka waa inaad dhakhtarka timaado.
Mhm.
Dhakhtarka markaan tago ee aan isagan ilmihii yaraa uga tegayaa, markaa ilmaha yar sii hay baa le.
Adkaata. Haye.
Haa, ilmihii yaraa ee kale uu ku khasbay ila waa aabihiisa inuu ilmiha sii hayo, marka saxaafadda iyada intaan la hadlo intay soo socdaan baaba waqtiya.
Mm.
Dhakhtarkan tegaya, dhakhtarka markaan tago ayuu wuxuu sameynayaa oo dhakhtarkii lay jiifiyey, waa lay jiifiyey, waxaa laygu yiri jiif baa lagugu qoray inaad jiifsato inta ilmaha waanu eegaynaa, tuumbooyin baa lagugu xidhayaa, ilmaha la toosinayaa, sidanaa la odhanayaa. Deedna ilmihii yaraa ee meeshii joogay ayuu gaajo ku dilay. Naftu markaa waxay i leedahay wuu iisoo sheegay ilmihiin aan waxba siin, ilmihiin waxaasi guriga ma yaalo, maan siin waxba. Naftu markaa waxay leedahay tuumbooyinkan wax intaas ka furfurto ma ka baxsataa dhakhtarka oo ilmahaaga yaraa ma u tagtaa?
Subxaan Allah. War haye, waxay aabbayaashan carruurtooda aan waxba siin karin maxaa ahayn? Nin weynoo ilmihiisa aan waxba siin karin maxaa waaye? Subxaan Allah. Haye.
Dhakhtarkii xoogaa muddo igu qaadatay, hooyaan la hadlay, ilmaha yar markaa way xanuunsanaysa, ilmaha yar wuu xanuunsanayaa, waxba kama cunayso, cuntadii ma siinayo isagii, uu kaxaynayayo meelihii shiishadii wixii buu rabaa inuu tago oo guriga inuu fadhiyo ma rabo.
Haye.
Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku iri ilmihii yaraa wayna xanuunsanaysay uuna mantegayey, waxaad samaysaa ka soo la hadal, waxaad ku tiraahdaa guriga gee, dabadeetana u tago ka reeb.
Haye.
Hooyaa sidii ku tiri, way u tagtay, way ka reebtay, uu ka soo baxay, wuxuu ku yiri waxaan u tegayaa dhakhtarkii baan aadayaa, waxaan u tegayaa hablaayo. Laba cashoo kale dhakhtarkii ku jiray hortaydana muu soo istaagin. Hooyana wuxuu ku odhanayay waan u tegi, oo iyaga igu haleynaya, isaga igu haleynaya.
Subxaan Allah. Haye.
Dhakhtarkii ka soo baxay, ilmihii waxay ku wadwadeen bay ku wadwadeen, ka soo baxay gurigii baan imi. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin markaa meeninkaagii ilmahan aabihiis mee?
Mhm.
Ilmaha ma rabo. Niyadda markaa waxaan ka leeyahay ma rabo ilmaha, laakiin ma rabo iyaga inaan ku idhaahdo ilmaha ma rabo.
Haye.
Gurigii baan ku soo noqday, waxaan gaadhay xilligii aan ilmaha dhalayay. Deedna subax baa isagoo guriga jooga ila soo hadlay. Taleefon markuu ii soo dhaco oon daaradda meelahan joogo, albaabku isku soo naba, uu dhegeystaa cidda ila hadlaysa.
Yaa.
Uu dhegeystaa cidda ila hadlaysa.
Intuu albaabka isku soo noqdo ku dhegeysanayaa.
Taleefon marka Haa, haa.
Adkaata.
Qoladii markaa waxay soo garaacday qoladii dhakhtarka, waxay ku yidhaahdeen "Ilmahaagan caadi uma dhalanayo, marka waxaa muhiima in lagu qalo, inaan waxaan rabnay inaan kuu sheegno inaad qaliin ku dhalayso."
Haye.
Waxa ii sawirantay markaa qaliin haddaan ku dhalo hadhow ilmahan iyo ilmihii kale iyo gurigii inaanay cidina iga caawinayn, ninkan inuu rabo inuu iska baxo, xaafadayadii iga fog tahay, nolol keli ah baa ii sawirantay.
Haye.
Deedna waxaan ku idhi dhakhtarkii, may, waxaan doonaya inaan caadi ilmaha u dhalo ood iga foolisa.
Haye.
Waayahay, waraaqahaad noo saxiixaysaa ee kaale. Waay.
Mm.
Wuu soo baxay, igu yidhi, maxaad u diidaysaa inaad qaliinka ku dhasho?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. In lagu qaluu rabaaba.
Haa.
Dee walaal cadow baad u gashay. Yaa.
Haa, maxaad u diidaysaa inaad qaliinka ku dhasho?
Haye.
Markaasaan ku idhi, wala aniga waxaan ku dhalay, adigu iska soco.
Haye.
Waxay gaadhay xilligii aan dhakhtarka ku dhalayay, dhakhtarkii baan tegey. Een, waxaan ku waa laygu rakibay tuumbooyin baa laygu rakibay, tuumbo dhabarka layga siinayo, irbadihii kululeysooyinkii kuwii laygaga foolinayay wixii aduu mudday qaadatay, xaalad baan ku galay. Ilmihii sidan ilmuhu caadiga u dhasho maayo, si kale u dhashay. Waxaa xanuun badan, dhiig bax. Deetana markaa markasta dhakhtarka mala murmayaayo, maleeyahay qaliin ma rabo, waxay ii qoreen. Isagiina markasta markay ii weydiiyaan waxaan leeyahay ilmaha anigaa dhalay, maxaad isaga ka doonaysaan? Ilaa ima soo raacayo, gurigii buu joogaa.
Haye.
Waxay ii qoreen inaan ahay qof kulul oo kale, qofaan ilmaha lagu halayn karay. Liis bay ii qoreen halkan yaal oo dhakhtarkii soo galaaba oo akhrisanaya.
Maxaa yaa ku qoray?
Dhakhaatiirtii. Dhakhtarkii markasta ma la murmayaa, ma leeyahay ilmaha caadi baan u dhalayaa, qaliin ma rabo. Markay ii weydiiyaan ay igu yiraahdaan ilmaha aabihiis me waa aabihiis, waa inuu ogaado xaaladiisa. Waxaan ku leeyahay aabihii guriguu jiifeeyey, anigaa dhalay ilmahaygo, anigaa idinla joogay, maxaad isaga ka rabtaan? Murankii aan la murmayay dhakhaatiirta waxay ii qoreen qof waalan oo kale liis ah.
Haye.
Ilmihii uu dhashay, ilmihii markuu dhashay oo aan ilmihii qaadeen oo meel ay dhigeen oo ilmihii kaamara ay ku xidheen, oo anigii aan dee marxalad galay oon qof dee dhiig baxday ahay oo intaasoo casho dee khasab. Hooyadii markaa isagu marbuu soo dul istaagayaa, hooyadiisaa teleefonka ku jirta, waxay leedahay maxay naagtan kibirsani u diidan tahay in la qalo, qaliinka ma yeesho
Mm.
bay hooyadii leedahay. Oo aan maqlayo intuu sameecadda furo teleefonka iigu dhaweynaya, markaas waxay leedahay naagtan kibirsani maxay qaliinka u diidaysaa, may qaliinka yeesho in la qalo, waxaasba maad marteen saaba iskuma jacdadeene.
Mm.
Adigu ilmihii markuu dhashay ay leeyihiin gaariga curyaanka ku soco, gaarigan ku soco, haddaad kacdo waad dawaqaysaa, xoog baad u dhiig baxday, waxaad tahay qof bilaa dhiiga, ha kicin, ha socon, ilmahaad ku dul dhacaysa haddaad u tagto.
Mm.
Oon aniguna markaa aniga waxaa markaa igu furan dhiig la'aantani waxay iigu sheegeen waxaa igaga badan stresska ninkan iyo hooyadii iyo dadkan iga dulqaylinayo iyo maskaxdaydu meel kale ka fikiraysa.
Haye.
Waxaan ku iri markaa aniga uma doonayo gaarigana xaggan iiga leexiyo, waan kacayo, ilmahaygii baan u tegey. Ilmihii markaan u tegan ilmihii saa soo qaaday oon laabta gashaday, kaamara markaa ilmaha ku xidhan waan arkay, caruurtan kale kaamara kuma xidhna, isaga kaamara ku xidhan, halkaas iga daawanaya markaa bal ilmahaasaan ula dhaqmay ila waatan liiska laygu qorayna qof waalanahay.
Mm. Haye.
Waan ka soo noqday ilmihii, deetana waxay igu yidhaahdeen qolaa kuu imanaysa, ilmahaaga qoortiisa waxbaa lagu arkay, qoorta ma ceshan karayo, markaa uu ilmo xanuunsanaya dhashay.
Subxaan Allah. Haye.
Waa in la helo aabihiis oo uu yimaado, adiga isagaba qolaa idiin imanaysa oo laydinla wada hadlaya.
Haye.
Markii isagii loo yeedhay, markaa iyagaa u yeedhay, Leyla tankii walaalo. Markii isagii loo yeedhay oo uu yimi oo halkan oo kale fadhiistana liiroon is ag fadhino, ayuu wuxuu leeyahay waad i dacweysay, adaa igu dacweeyey gaalada soo maaha?
Subxaan Allah. Layla tankii walaalo.
Een,
Haye.
adaa dacwad iga gudbiyey soo maaha? Markaasa waxaan ku leeyahay meeshan ku wada hadli mayno, ilmaha yar kaamara ku xidhane, ina mari halkaa tagnay aan wada hadalnay. Markaas wuxuu leeyahay ma doonayo inaan kula hadlo, hadalkaaga maxaan ku falayaa? Kula hadli maayo, adigaa i dacweeye, tan ilmahan Iyo ilmaha ay ayeydii haysataba waa ilmihii kale hooyaday haysa, labadaba ha qaataan, hadda ha qaataan.
Haya.
Hadalkii uu ilahaa iyo neerfooskii aan ahaa iyo waxaan noqday qof hortiisa biyo inta lagu shubay biyuhu marba ay saa u soconayaan oo kale. Waxaan arkaa indhuhu isii madoobaanayaan, sii dawaqayo, sii dhacayo. Meeshii baan ka soo kacay, sariirtii baan tegey, dhakhaatiirta oo i yimaadeen: "Dhiiggaagii baa kacay, maxaad ka fikiraysaa? Maxay maskaxdaada dhiiggaagii baa karay," bay ileeyihin. Marka "Maxaad ka fikiraysaa? Maskaxdaada maxay saan uga fikiraysaa?" Su'aalo saas i weydiinay.
Subxaan Allah. Maskiin. Haya.
Man odhan markaa isagan ka fikirayaa hadalladan uu igu yiriyo, waxaan ku idhi ilmahayga yar xanuunsanaya.
Oo maad sheegtid marka, bal yaa Ilaahay yaqaan. Hadda gabadhaas xanuunka ugu badan waxa u geystay ma taqaanaan? Waa ninka ay qaranayso iyo dhibaatada uu marinayo. Waxaad qariso way ku qarsadaan. Bal ninkaa adiga dhabtada cadaabta ku jirsay maxaa maad sheegaysid?
Waxaan ku idhi ilmahayga yar ee xanuunsanaya ayaan ka fikiraya. Ma ilmahaadaad ka fikiraysa? May, ilmaha ka fikirin, ilmaha waan daweynaynaa, ilmaha waan la tacaalaynaa, adiga caafimaadkaaga ka fikir, dhiig la'aan baad tahay, inta yara kugu jirtaana waad isku karinaysaa, maskaxdaada deji, waxaasay leeyihiin.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Dhakhtarkii
Mm, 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 mm.
Dhakhtarkii baa nala ka bedelay, dhakhtar kalea naloo bedelay oo dhakhtarka ka weyn aniga ilmihii yaraa. Deetana nooma yimaado dhakhtarka, nooguma yimaado, nama soo booqdo. Dhowrkii casho ayuu hal mar yimaadaa. Ilmaha yar way arkayaan dadkana way eegayaan, koosaas unbuu dul istaagaa, kor uma qaado, laabta ma geliyo, halkaa intuu ka eego ka baxa.
Mm,
Ilmahaygii soo qaatayo gurigii baan imi.
mm.
Gurigii markaan imi baan ku uri: "Maxaa inoo tala ah? Waatay go'aankeenu ahaa ilmaha markaad dhashoon ku fasaxaya."
Haya.
Wuxuu igu yidhi: "Gurigan ka bixi maayo, kumana fasaxayo. Haddaad rabto inaan gurigan ka baxo oo aan ku fasaxo, boolis iigu yeedh."
Waan gartaa.
Boolis iigu waca.
Haddii kalena ma baxayaba.
Haa.
Haya.
Markaasaan ku uri: "Boolis kuugu yeedhi maayo, weligayna cid boolis ugumaan yeedhin. Waxaad samaysaa waxaad doonayso, bilaayadaa doonayso, Ilaahay meel kale kaa siinaya."
Mm.
Waan ka dhaqaaqay. Ilmahaygii yaraa ayuu wuxuu doonayaa inuu, waxaan ku idhi ilmaha yar markaa gurigii wuxuu joogay xaafadii hooyo. Waxaan ku idhi: "Ilmaha yar iisoo kaxee, anigu ma socon karayo. Ilmahayga intaan dhakhtarka ku jiray maan arkin, waan u xiisay, waxaan rabaa ilmahayga inaan arko, laabta gashado." Waxaan ku idhi: "Xaafadii tagoo ilmaha yar iisoo kaxee."
Haya.
Hooyadiisaa markaa taleefanka ku jirtay.
Mm.
Markaan sidaa ku lahaa, "Iigu dhiib," bay tiri, wayba qaylinaysaa, way hadlaysaa. Sudigan xayiga ah oo cuntada karsanaya mee reerkiinni maxay kuu caawin waaye?
Ma isaga hooyadii kule?
Haa, iska waran imay odhan, dhakhtar baad ka soo baxday ima odhan, ilmihii yaraa ka waran imay odhan.
Subxaan Allah, isagaa kugu diray laakiin. Haya.
Markaasaan ku idhi xaafadayadu camal bay leeyihiin, cid kasta camal baa ka dhacda, ilmahana xaafadeedu ma dhalin, ani ninkana iska dhalnay.
Mhm. Mm.
Haddaan shaqaysanayana ma qof bilaa kartiya baa lagu yiri waan shaqaysan karay?
Haya.
Haddee maya, qof umulaad ahayd in xaafadiinu ka caawisaabay ahaydoo "Iigu dhiib, iigu dhiib wiilkayga," bay igu tiri, isagii baan ugu dhiibay. Ilmihii yaraa buu doonay. Ilmihii yaraa markuu ii keenay oo inantiina saa iigu dhegan tahay oo ay ade ii xiiseynayso, ayuu intuu saa u soo qabto wuxuu doonayaa inuu dilo.
Haya. Haya.
Weligii gacan umuu qaadin, keliya hata inuu aniga igu xumeeyo, igu dhafoor taabto oo booliskan uu leeyahay ha ii wac, ma aqaan anigu markaa wuxuu ka damacsan yahay.
Haya. Dee booliska inuu carruurta kaa qaado lagaa qaado rabaa xaaladaha kugu jeexjeexabe.
Ma boolis ha kuu wacda?
Kulley saas may noqonaysaa.
Ma boolis ha wac?
Booliska muxuu ka rabaa kale? Haya.
Ma boolis ha wacdaa? Ma carruurta watuu dhakhtarkaba ka lahaa labadaba ha kaa qaadaan gaaladu, hadda ha kaxaystaan. Ma caruurtan in la qaado rabaa? Ilmihii yaraa waan ka soo qabsada, waxaan ku uhi: "Mar dambe haddaad taabato iska jir, waa labadeena isdilayna, ma taaban kartid ilmahaygan." Ilmihii baan ka soo kaxaystay, halkii buu joogay, halkii buu ka qayliyey, muddo halkii joogay, sidii ahaa u buuqayey. Ilmihii yaraa markaa ee laygu yiri qoortiisa ma ceshan karayo ayaa dhakhtarka ballan layga soo qabtay. Dhakhtarkii baan tegey. Ilmaha yara kale iga sii hay baan ku uri, kaama sii haynaya igu yiri. Labadiiba waan kaxaystay.
Haya.
Dhakhtaradii markaa waxay igu tiri, "Mee ilmahan yar aabihiis?" Guriguu jiifaan ku uri, "Orod guriga ugu tago, soo kaxee ilmahan, anaa watay, waxaad ka rabta aniga i weydiiye wixii saxiixaad ka rabto."
Haya.
Waxay igu tiri markaa irbadahanaa lagu mudayaa, xididadooda ilmaha lagu mudayaa waqtiga noocaasa. Irbadihiiba iisoo sharaxday. Markaa qof neersna waan ahay, waxaan raadiyey ilmaha xanuunka sidana irbadahan la siiyo, irbadahani waxay noqon karaan. Irbaduhu waxa weeye irbado markaa lasoo saaray oo ay rabaan ilmahayga inay ku tijaabiyaan. Waxaan raadiyey markaa waalid sida ilmahaygan u xanuunsanaya caruur uga xanuunsanayso. Wixii baan arkay, wixii baan Google gareeyey, dadkii baan raadiyey, meelihii waxaa u khaaska ahaa baan galay. Waxaan ogaaday in ilmahan jimicsi uun in loo diro ay tahay oo irbadahan weli cid qaadatay aanay jirin. Irbadihii baan markaa ka sheekiyey. Dhakhtarkii baan ku noqday, waxaan ku uhi ilmahayga irbada lama siinayo inta uu 4 bilood ka gaadhayo, waxaan rabaa in loo diro jimicsiyo, exerciseyo. Dhakhaatiirtii xoogaa oo ila murmeen, dhakhtar kalaa la ii diray, waraaqaa la ii soo diray, waxaa la igu yiri saxeex. Waan saxeexay. Waxa igu batay markaa stresskii ilmahan aan ka stressisnaa iyo stresskii ninka guriga jooga. Waxaa noqday dheri labada dhinac ka gubanaya.
Haya. Riri, thank you walaal for your subscribe. Inta subscribe noo saartay waa mahadsantihiin. Haya.
Waxaan sameeyey, isagii baan la hadlay, gurigan ugu tegey. Waxaan ku iri, anigu ilmahan xanuunsanaya stresskiisa iyo stresskaaga ma wada qaadi kara, idhaaf, iga bax guriga. Haddaad ka bixi weydo, sidaan kaaga saara baanaa kaa saaraya, weji xun baadna igala kulmaysaa.
Haya. Haya.
Waan ka baxayaa buu igu yiri. Markaa muu joogin, waan la hadlay. Waan ka baxayaa buu igu yiri, dharkaygaan soo doonanaya.
Haya.
Berri baan imanaya, dharkaygaan soo doonanaya. Berri ma imanaysida, hadda kaali dharkaaga qaadan kuul.
Haya.
Albaabka markaa waan xidhay, birtiina waan geliyey. Albaabkii buu soo istaagay. Waxaan ku iri, kaama furaya, maxaad rabtaa? Haddii lagula socdo, qof kula socdo dharka kula qaaday, waan kaa furaya. Haddaad keligaa tahayse, kaama furayo. Wuxuu igu yiri
Inuu ku dilaad ka cabsanaysaa marka.
Ma inuu guriga intuu dhex fadhiisto iraada ka bixi maayo sidii oo kale. Markaa xaaladu boolis gaadho, haa gacan timaado, markaa boolis yimaado, carruurteeda iyo guriga boolis soo dhex galo.
Haya.
Wuxuu igu yiri, halkan iiga soo dusi dharkayga. Laba laba isku joog. Dharka noocee rabtaa? Nooca kalarka shaarka saasa, surwaalka saasa. Dharkii baan qaaday, meeshii baan uga dusiyey uu igu lahaa iga soo dusi. Fiideo buu ka duubayaa markaa. Fiideo buu ka duubayaa.
Inaad dharka meesha kasoo dusinaysid.
Ahaa.
Waa garta.
Maxkamaduu tegey, dacwad buu soo furtay, warqad furiinuu soo saxeexay. Warqadii furiinkayd baa guriga iigu timi.
Haya.
Oo ninkaagii warqadaasuu soo saxeexay, furiinkaasuu saxeexay, adiguna soo saxeex. Ilaahay ba iga soo furay baan idho, saxeexi baan kusii jiiday.
Haya.
Shiikh baan la hadlay, waxaan ku uri wuxuu igu soo furay maxkamadda wadankii aan joogno dee, maxkamadoodii buu igu soo furay, waraaqahaasaa ii yimi, hadda ka horna saasuu igu yiri, ma ka furanahay? Haa, waa furiin buu yiri markhaatiyale.
Haya.
Uu dhacay furiinkaas.
Waa garta.
Maxkamaddii baa maalintii dambena loo ka wada yeedhay.
Haya.
Maxkamaddii marka waxay leeyihiin, miyuu ku abuse gareeyey? Maxaanu kuu qabanaa? Annagaa ku garab taagan, single mother haddaa tahay soo dhawow bay ileeyihiin. Marka maxkamaddii aan nala ku ballamiyey hortiisa aanu joogno ayuu wuxuu igu yiri, caruurteedana waan kaa qaadanaya, waana kula ficiltamaya, ilaa ya baan kula dhaadhacaya.
Acuudu billaahi min ash adu waad qaranaysaaba ninkii.
Ha.
Yaa.
Markaasaan ku idhi anigu qof wax baratay baan ahay.
De waay waa qofkan marka ilaah baan ku dhaarima, qofkan baa u cadhoonaa. Qofkan miyay xanuunsanaysa? Maxaan kugu tilmaanaa waay?
Yaan u sheegaa de ma inuu hadalkani leeyahay?
Ma ma magxabadii baa kugu laba yaa.
May, maxkamadda intaanan gelin, waa markaan horteeda fadhino aanu sugayno.
Haya.
Intaanu sugayno ayuu iga gaadhsiiyey, igu yiri, carruurtana waan kaa qaadanaya, waana kula ficiltam, ilaa yaa baan kula googo'ay. Waxaan ku idhi qof wax baratay baan ahay, carruurtaydana iga qaadan maysid. Ilmaha kan yar horta lagumaba ogola. Haddii wax lagu siinayo inta weyn baa lagu siinaya, laakiin waa inaad shaqaysato, waa inaad saddex qol usoo gogosho, waa inaad noloshooda daberi karayso. Anigaaba taa kuu saxiixay haddaad samaynayso. Tan yaree xanuunsanaysa iyada haba ku fikirin. Meeshii baanu galnay.
Haya.
Meeshii markaanu galnay waxay leeyihiin markaa, muxuu miyuu abuse gareeyey? Muxuu kugu sameeyey?
Maxaan kuu samaynaa? Maxaan annagaa kuu hiilinaynaa? Adigu hadal un. Isagii baa la wareystay, waxa lagu yiri ma rabtaa carruurta? Maxaad rabtaa? Carruurta in lagu siiyo ma rabtaa? Ilmaha yar laguma siinayo, taweyn unbay ku siinaysaa dowladdu haddaad carruurta rabto, shuruudahana waa laguu sheegayaa. May buu yiri, caruurna ma raba, caruurteeda ha haysato. Hadalkaa markuu yiri, markaas sabab aan anigu u sii dacweeyoon idhaahdo wii abayuso saasuu iigu sameeyo, maxkamadda noogu sii dheerto, dowladduna soo dhex gashaa, meeshii maba taalo. Already warqadiina wuu isiiyey.
Haye.
Halkii baan ka soo tegey, gurigaan imi, maalin kasta naagu way soo wacaan, muxuu kugu sameeyey, muxuu noo sheeg, makba abuse gareeyey, maalina kelmid buu kugu yiri, miyuu ku dilay, carruurta suu yiri, lacagta ma kaaga soo jarnaa? Waxaan ku yiri waxaas oo dhan iga joojiya, ninkaasaa idiin soo dacwooday, isaga wacda, isaga wareysta, carruurta lacagtiisa se waan soo buuxbuuxinaya haa in looga soo jaro.
Haye.
Caruurtii baa looga soo jaray 325 euro labadii ilmood. Wuu soo caaya markaa. Wuxuu leeyahay lacagteedaad rabtay, awalba saasaad u socotay, ilmaha markaad leelaysa aniga lacagteeda in laguu jaraad rabtay. Wax alaale wuxuu doono isoo leeyahay.
Soo carruurta kuwiisii maaha?
Haa.
Kow. Haye.
Hooyadii sidoo kale way soo caayaysaa. Waxay leedahay inankaygiibaad saa u gashay, maskaxdaad ka gashay, maskaxdaad ka cuntay, xoolihiisii baad rabtaa aayar adigoo fadhiya inaad iska dhuuqdo. Islaantiiba halkan iga soo caayaysa, isagiina halkan iga soo caayaya. Waana kala tagnay.
Haye.
Ilmahaygii alxamdulilah inaan irbadihii diiday waan ku guuleystay. Waxaa loo sameyn jiray exercise, ilmihii baan la dadaalay. Guriga iigu iman jirtay naagi, waxay u samayso hadhow markay tagtaan u sameyn jiray, waan la tacaalay. Lugaha xitaa waxay ku yiraahdeen kama socon doonto. Siday waxay iigu wadeen aniguna aan la dadaalayay sanad iyo xoogaa markay jirtay alxamdulilah qur'aanna aan ugu waday, xagga diintana aan ugu waday, ilmihii uu ii socday.
Haye.
Ilmihii uu ii socday, ninkii noloshiisa sidii baan kaga baxay. Islaantii aroortii haddaan isoo caayin, galabtii bay soo caayaysaa hooyadiis. Hooyaday halkanay joogtaayo uma sheego, waxaan israahdaa maadaamay hooyo tahay iska ixtiraam, waxay doonto ha ku soo tiraahdo.
Labada islaamood ma isku dirtid? Ha la yaabee. Ama blog garaysi kale.
Waan isku diri doonaa.
Blog ma jirto?
Marba taleefon bay iga soo garaacaysaa.
Islaantii weyne?
Haa.
Haye.
Markaan 2 sano islaanta caydeedii adkeystay.
Islaanta islaanta ku fasax islaanta midaan islaanta ku fasaxdeen. Hablow. Islaanta midaan fasaxdeen. Habar habar loo waayay.
Haa, habar habar loo waayo waa hoogta loo jiid. Maalintii dambaan hooyadii u tego, waxaan ku uhi 2 sano islaantaasi naftii ilaahay ii keentay. Idinkaa islaamee isla googo'a.
Haye.
Iyaduba wiilkeediiba ii caayaysaa, adigu hooyo bibilaa dhiig baa tahay.
Haye.
Islaamihii baa is yidhi dhegeyso baa lagu yiri.
Iyo
Dhegeyso baa lagu yiri, wiilkaaga haddaad dhashay aniguna iyadaan dhalay.
May waxay ahayd inaad wiilka nambarkiisa siiso, inay islaanta hooyadaana wiilka cayday ahayd. Hooyada inay islaanta wacdaba maahaba, inay wiilka cayday ahayd.
Dee Subxaan Allah, hooyaday dee waa islaan xishoonayso sharaf leh.
Waa xishood markaas kale waa. Haye.
Waxay samaysay hooyo waxay ku tiri dhegeyso, gabadh wiilkaaga haddaad dhashay anna gabadheedaan dhalay, maxaad gabadheer ka rabtaa ood labada sanoo soo caayaysaa? Soo wiilkaaga may kala tegin?
Haye.
Markaasay waxay leedahay de maya, waxay tiraahdaa kaale markasta ilma carruurta sii hay, hadday meel tegeyso kaale carruurta sii hay. Maxay u leedahay? Waa nina ma nin baa la gumaystaa? Maxay u leedahay carruurta sii hay?
Haye.
Hooyana waxay ku tiri midda kale soo may kala tegin, way ay u wacanaysaa u leedahay kaale carruurta sii hay. Waxay ku tiri marka habeenbadh ilmaha yar xanuunsado oo ilmaha dhakhtarka geynayso, ila carruurta way wada dhaleen oo keligeed may dhaline, hadday ku tiraahdo kaale tan iga sii reeb ama tan dhakhtarka gee, soo isagu muu dhalin? Islaamihii adigu isu tiriye, islaantii wey baa layga mariyey, maalintii taleefonkaygii daysay. Caruurteydii alxamdulilah way ii weynaatay. 3 sano ilmahaygii markuu gaadhay, kii waagii 3 bilood buu jiray maalintan kala tagnay. 3 sano markay ii gaadhay oo ii socotay oo iskuulkay gaadhay oon iskuul geystay, kii kale midna xanaanada geystay, oon shaqo bilaabay oo aan shaqo ma dhammaato oo fiican soo helay.
Oo hawluhu isugu kaa beegmeen.
Isugu kay beegmeen.
Haye.
Ayaanu inaan isbaranay.
Waa kii mise walaalo?
Oo kii labaad. De kan carruurta de kii hore marka laga yimaada caruurnimadii. Meel xisaabtamaysaa kaa.
Waa kii saddexaad. Adigu waa kii saddexaad.
Royalkaa waxba kama lumaan.
May magacii soo qora. Anu ma odhanayo, dad badan baa YouTube waxay ku dhahaan saaxiib magacaa naga daa. Ma odhanayo magacii isla naqaanay. Haye, wareegta ku soco.
Inankii waan isbaranay. Markaa mid kasta markaan la sheekaysto unbaan isaga wejigiisi ka dhex arkaya, markaasaan baloo ku qabanaya.
Haye.
Inankan hadda markaa kan hadday tala idinku idinka rabtaa, inantu sheekadiisii way socotaa, 2 sanoy soo socotay. Waan tijaabiyey, imtixaano badan baan ka qaaday, imtixaanadii oo dhan ku guuleystay, carruurta wuu fiican yahay, xaafadayada nolosha suu isaga kee dhaadhicinayo. Waxaad odhanaysaa waa boqor soconayo luga leh.
Waa gartay. Intaas ku barateen noogu soo bilow.
Inanka inanka waxaan isku baranay meesha shaqada.
Kow.
Aaggeedaasaan isku baranay.
Haye.
Inanka dee inan sheeko fiican, waa inan wanaagsan, waa inan carruurta u naxariis badan, carruurta kaxeeya, soo ciyaarsiya, maanta wada dhakada ka saarayin iga dega aan ku odhanayn, awlaad jecel, xaafadii iska dhaadhiciyeen. Labadaas sano marka aan taleefonka ku dhegeysto ama aan ku jaro ee aan nafta u keeno, waayo anigu kii wejigiisii baan ka dhex arkayaa, ma rabo ama aan ku idhaahdo kuma rabo, uu i balooga. Hal maalin markaan baloognaado iga qaada. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, haa kan Haa, kuma rabo.
Kee makani makana ku tiraa kuma rabo? Kadibna uu ku bilowgaa.
Haa, markuu cadhoodo i balooga. Maalin markaan saarnaado baloogku iga qaada. Maalintii dambe wuxuu igu yiri 2 sanaan marna ku baloogaya marna kaa qaaday. Markaan ku baloogo 10 jeer baa saara ma ka qaada, waad jecleed, maxaad u baloogtay, waan ku jeclahay, ishaydu way kugu dhicina, ii ogolow.
Adkaati nin hadda ku biloogaya.
Hal cillad baa jirta markaa.
Haye.
Cilladda jirtaa waxa weeyaan wiilkani gabadh buu soo guursaday, ilma u dhashay. Labadaas sano ee aniga uu ila socday gabadhaasi guriga reerkooda joogta, mana isqabaan mana kala tegin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adiga carruurtaadana waa hayaa, isaga carruurtiisina way dayacan yihiin, gabadhiisii oon weli furina way dayacan tahay, adigana wuu ku wanaagsan yahay.
Haa.
Waa nin aad u wanaagsan, waana nin aad u wanaagsan saa aduu sheegtay.
Waxaan ku idhi marka Wanaagsan oo boqor oo dhinac kasta ka dhamaystira.
Haa, waa nin boqora, waaba boqor babeeya maalintaadi ma ninka xaaskiisa gabadhiisa kaaga soo tegay?
Haa.
Ha ninka guursanayo carruurtiisa xaaskiisa kuusoo dayacay bee.
Deetna
Talana waad rabtaa soo maa?
Deetna waxaan ku idhi Walaala, haa, talay rabtaa. Waxaan ku idhi gabadhaas Dee dhameeyahaye lagugu dhufay.
Walaa talaa rabtaa soo maa walaal Faaduma? Maxaad dhamaysaa? Hadalba ma labe. Halkaasay geysaa.
Waxaan ku idhi gabadhaadan iyo xaaskaagan iyo ilmahaagan maxaad ka damacsan tahay?
Hee.
Wuxuu igu yidhi gabadhayda furiinna imay weydiisan, qabitaanna ma rabto, gurigoodii joogtaa, taleefonka way iga xidhatay, igama qabato, inay ii soo baxdo ma ogola. Hooyadeed baan la hadlay, waxaan ku hooy gabadha maxaa ka khaldan? Iska sug, adigu waa dumar, iskaga dulqaado, markay soo xiisto iyadaa gurigeeda ku soo noqonaysa igu tiri.
Hee.
2 sano iyo bar bayna cagacagaynaysa intay gurigooda joogto.
Waa garta.
Marka anigu ma xumayn, waxba kuma samayn, iyadaa iska tagtay, taleefonkii bay iga xidhatay, inay iskaga tusto way diiday, hooyadeed saasay igu tiri. Marka xaaladda gabadhaasi halkaasi ku jirta.
Ma runtii baa hablo mise waa beentii?
Anigu
Ma runbaa mise waa been? Dee run iyo been maxaa keenayba? My queen, my only one, Muna Cabdee, Muna Qurux, Muna Diamond. Haye.
Anigu markaa hadda way iga wareertay taladii. Inanteydii 3da bilood maanta ee ninka kala tegaynay waxay jirtaa 5 sano, ilmihii ugu yaraa. Maxaan sameeyaa? Igula soo taliya. Ninkaa ma ka qabtaa, ma ka aqbalaa, koolka kor ma uga qaadaa, ma ku damiyaa?
Walaal, wallaahi waana.
Haddaan wacaa.